Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaare. Barnaamijka Siirada Nebiga xalqadiisa 56aad. Waxaan ka bilaabeynaa hijradii Nebiga ehelkiisa. Ka hor intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Gudagalno. Markuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku nagaaday degana Almadiina, wuxuu Maka u diray Zayd ibnu Xaarith iyo Abaa Raafic, waxayna keeneen Faadima iyo Umulkaltuum oo ahaayeen Nabiga labadiis gabdhood, Umu Muminiin Sawda, Umu Ayman, xaaskii Zayd iyo wiilkeedii Usaama. Waxaa kaloo la socday Cabdullaahi ibnu Abi Bakar oo waday ciyaalkii Abuubakar, Eebaha ka raali noqdee. Dadku Cabdullaahi waday waxay ahaayeen Umu Rumaan, xaaskii Abuubakar radiallahu canhu, Asmaa iyo Caaisha, Eebaha ka raali noqdee. Asmaa oo ahayd xaaskii Zubayr ibnu Al-Cawaan, markaas waxay uurkiisii lahayd Cabdullaahi ibnu Zubayr oo noqday cunugii u horreeyey oo Almadiina ugu dhashay muhaajiriintii Maka ka yimid. Markaas ay Nabiga ehelkiisa Almadiina imaanayeen waxay ahayd 6 bilood kadib markuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam yimid Almadiina.